Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Kalsan TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka iyo Kalsan TV. Toddobaadkan waxaan halkan ku wareysan doonaa Iimaan Maxamed oo hore usoo noqday xubin golo deegaan oo degmada Ceerigaabo ah, si weynna u falanqeeya siyaasadda guud ee geeska iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo tan Somaliland. Barnaamijku daawade inta uu socdo waxaan si guud ugu ogaanaa xaaladda dhabta ee Somaliland xilligan ku sugan tahay, maadaama la galay jawi doorasho. Ugu horreyn soo dhawow.
Waan dhowahay Kalsan TV, aad baan idiin salaamaya idinkana.
Waan kaa mahadnaqaynaa dabcan waqtiga qaaliga aadna siisay. Guud ahaan, si guud xaaladda Somaliland waqti xaadirkan ay ku jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta waa war adag ma kuu sheegay adigu weeye oo idinkaa saxafiyiina oo anigaba aada iga sii waroon. Laakiin xaaladda Somaliland ay ku jirto hadda waa marxalad aada u xasaasi ah oo dhinac kasta waxay kaga jirtaa xaalad u baahan in si taxadir leh loo handalgareeyo oo loo eego, hadday tahay ta ay la wadaagto gobolka, oo maadaama ay Somaliland juqraafikal ay ku taallo meel aada u muhiima. Iminkana sidaynu ognahay caalamku uu holcayo oo bariga dhexe, geeska Afrika laftiisu aanu stable ahayn, oo waxyaalo badan oo waaweyn oo intii ugu dambeysay, weliba sanadkan ha ugu badnaadee 2024, waxyaalo badan oo wax ka bedelaya siyaasadda geeska Afrika ay kusoo kordheen. Waxyaalahaas oo dhan waxaa iyada usii dheer ta gudaheeda ka jirtay, oo weliba labadii sano u dambeysay aan odhan karo way kasii adkayd shantii sano hore ee uu Muuse xilka hayay. Marka laisku soo duubo, Somaliland anuu rajeynaya insha Allah inay ka bixi doonto waqtigii ugu adkaabay soo martay, welina way ku jirtaa, laakiin waxaan rajeynayaa inay insha Allah bishaas ugu dambeyn doonto waqtiga adag oo laga bixi doono.
Waayahay, dhanka gobolka heshiis muran badan dhaliyey ayaa 1dii bisha January 2024 ka dhacay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Heshiiska nuxurkiisu waxaa in Etoobiya Somaliland siiso aqoonsi buuxda, sidoo kale 20 kilomitir la siiyo Etoobiya. Heshiiskaas adigu ka iimaan ahaan maxaad u aragtaa?
Wallahi horta heshiiskaasi saas sheegtay waa heshiis muran badan dhaliyey. Xataa geeska uu dhaafay oo wuxuu u gudbay Afrikada weyn, wuxuu u gudbay ilaa United Nationka, meel kasta uu galay. Markaan si u eego, wax waliba waxay leeyihiin laba dhinac. Dhinac ka mid a markaan si u eego, Somaliland buu waxaan is odhan karaa wuxuu kusoo jeediyey indhaha caalamka. Oo xataa waxaad arkaysaa international newspaperka iyo newska oo odhanaya memorandumkii Somaliland iyo Ethiopia kala saxeexdeen. Marka dadka qaar baa waxay odhanayaan, Somaliland tan laleeyahay Ethiopia wax siinaysaa maxay tahay, xaggee ku taallaa? Waxaan u malaynayaa markaan eegay Google searchka for the last one yearkii intii ay waxaasi socsocdeen, 10 30kii sane Somaliland jirtay in ka badan baa loo la search gareeyey. Marka waana arrin waxay noqotay weyn oo caalami ah. Laakiin danaha marka la eego xagga kale ee Somaliland waxay u tarayso, uma malaynayo inuu macno weyn Somaliland ugu fadhiyey. Waayo aqoonsiga Ethiopia ay bixinaysay mu ahayn mid markii si daacadnimaa kusoo baxay oo Ethiopia, Soomaalida ku maamaada nin kaa weyni, nin kaa xoog weyni oo kaa hor xanaaqa. Markay dowlad kaa weyni ku leedahay isii baddaada, markaad baddaada isiisay ii saxeexdaan anna kugu dhawaaqaya, waxay ahayd heshiis aan runtii memorandum aan runtii caqli badan ka dambeyn. Inaad ninkaa xoog badan oo geeska Afrika dowladda ugu xoog badnayda aad intaad 20 kilomitir oo gudaha Somaliland aad tidhahdo waan ku siinayaaye, uu ku yidhahdo markaad isiisaan kugu dhawaaqaya, umaan arkayn horta inay caqli ahayd, laakiin mabay dhicinba, tiina xataa way diiday Ethiopia.
Waay, heshiiska waxaa diidan oo si la yaab leh uga qayliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa qaylada intaa laga keeni karaa la odhan karaa?
Waxaa keeni karaa siyaalo badan baa keeni karaa. Ismaaciil Cumar Geelle dee hal irmaan ayuu ku haystaa meesha. Waddamada uu ku maaloona Ethiopia ka mid ah ama ugu weynba marka laga yimaado saldhigyada uu kireeyey 1.6 billion hanti u dhiganta ayaa sanadkii usoo martay Ethiopia, maaha milyan. Waad garan kartaa waddan 1.6 billion aad sanadkii ka helayso oo lifelineka marka saa loo eego ugu weyn ee Jabuuti haysata ah, in meel u jirtaa 200, 150 kilomitr ama 100 kilomitr la yidhaahdo wadankii aad lacagta intaa le ka helaysay baa la siinaya, waad garan karaysaa dee waddankaasi inuu wuxuu adiguba dee waxaad samayn lahayd unbuu samaynaya. Marka geelatiisu ma yahayn nacaybu Somaliland nacab yahay ama nacaybu reer Somaliland nacab yahay shacabkeeda ma yahayn. Waxay ahayd in wuxuu difaacanayey dan uu lahaa oo ku salaysnayd dekedda Etoobiya ay isticmaashay waddankiisa, taasoo arkayay in laga guuri karayo.
Haddii Ismaaciil dantiisa difaacanayo, maxaa u diiday Muusena inuu rajo u raadiyo shacabkiisa Somaliland?
Muuse ma qabo inuu marnaba isku dayay inuu shacabka Somaliland rajo u raadiyo.
Maxaa uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa shacabka Somaliland rajo looguma raadinayn 20 kilomitr oo gudaha badda Somaliland ku jira in waddan 120 milyan ah oo kaa xoog badan oo xataa berri wax kula galay hadduu kaa baxo aan cid kaa qabanaysaa jirin. Waad ogtahay maanta shuruucda caalamku way burburta. Haddaad aaminsan tahay aad maas leedahay caalamku maanta waa caalam xuduud, shuruuc iyo system lagu kala baxo leh, arrintaas way ka baxday meesha. Caalamku maanta nin walba ninku ka xoog weyn yahay subax buu liqi karaa, cid ka celinaysaana ma jirto. Qaramada Midoobay aan jirin wax ka celin karin, international community-gan la sheegay riwaayadda ama wax ka qaban karin. Marka anigu waxaan ahaa dadkii ka baqayey 120-ka milyan ee laan looga ahee xidhan ee maxaabiista ah haddii laynagu soo furo, innagoo ictiraaf yar oo hal wadanina siiyey oo aan xataa caalamka waxba inooga tarayn bacsanayna, inaynu afli wax geli karno.
Meel la odhan karo Ethiopia-
Marka maan arkayn anigu rajo weyn maan arkayn. Waxaan u arkayey in ay noqon karto nibirgii Somaliland liqi lahaa.
Waay, marka aad leedahay Etoobiya ictiraafkeeda waxba tari maayo, miyaan la odhan karin waa geed la galay oo saa loo galay oo dalal kalena ay ku xigi karaan?
Horta Somaliland aqoonsiga ay raadinaysaa waa aqoonsi caalami ah. Wuu ka bilaabmi karaa hal wadan iyo wadamo ay dana kale leeyihiin, wuuna gaari karaa heel caalami. Laakiin anigu traaska shakhsiyan baan anigu fikirkaygaan hadlayaa iyo wixii aan ka arkay heshiiskaa. Umaan arkayn heshiiskaas heshiis daacadnimo ay ku jirto oo Itoobiyana ay daacad ka tahay Somaliland aqoonsato. Haddaad aragto qodobadii uu ka koobnaa, hal qodob oo sheegayey timeline ama waqti ama xilli ama ictiraaf rasmi muu jirin. Marka ay hawshani dhammaato ee wax walba la kala saxeexdo ayay Etoobiya ku dhawaaqi doontaa. Haddana bil kadib wasiirka arrimaha dibadda la eriyey, wuxuu yidhi qasab maaha Etoobiya inay, waa dowlad weyno, inay heshiiska marka la gaadho xataa aqoonsato buu yidhi. Waqti ay kaga fikirtay u baahanaysa. Marka markuu ninkii heshiis kula galay kuleeyahay waqti aan kaga fikiraan u baahanahay, adna hantidaadii la qaatay oo 20 kilomitir gudaha laguu soo galay, beriyaa kaa kicinaya? Dowladda aad aragtay awooddaa leh mase jiraa sharci caalamiya maanta kaa kicin karaa, ku odhan karaa ka joog? Waad aragtaa Lubnaan baa maanta Israa'iil Beyruud ayay ka dhigtay qase oo kale, cid ka joojin kartaa ma jirto. Raashiyaa duqeynaysa inside Europe, Ukraine oo garaacaysa, Qaramada Midoobeyna waa wada fadhiyaa, cid ka qaban kartaa ma jirto.
Waay heshiiskii
Falastiin baa hal sane la garaacaya.
Waa full.
Dowladdii adduunka ugu weyneyd ee Maraykan ay waxay lacag haysay iyo hanti, haddaad arkaysay newska, intii dagaalka Qasa bilaabmay ilaa hadda 8.9 billion lacag u dhiganta ayuu Maraykanku ku kharash gareeyey oo huba, 4.9na bilyanna wuu kaga iibiyey, 8.9 bilyanna wuu siiyey oo deeq buu siiyey just si carruurta reer Falastiin loo laayo.
Heshiiskii
Qaramada Midoobeyna way joogtaa, way fadhidaa. Xabad joojin baa lagu dhawaaqi kari laaya.
Waay, heshiiskii wuu full la'yahay.
Marka yaa kaa qabanaya Etoobiya?
Heshiiskii wuu full la'yahay oo dabcan Etoobiya waa ku dhici laadahay. Beesha caalamkana dhaleecayn badan baa uga timi. Halkuu ku dambeyn doonaa?
Etoobiya waxay ugu dhici leedahay dhowr sababood. Number one, waxay gacanta la gashay oo ay lugta la gashay quwado shisheeye, even international Europeanka, Maraykan, cid kasta ay ku jirto. Gobolkana waxay ka dhalisay xiisad dheeraada. Waxay isu bedeshay waxaan loo yaqaano proxy war, oo ah inuu waddan meel dagaal ka galo isaga oo adeegsanaya waddan kale ama group kale oo waddanka jaar la ah ama ku dhex jira. Masar kama dagaalami karto gudaha Soomaaliya, waynu ognahay, waa quwad jirta oo weyn oo dowladaha maanta Afrika la yidhahdo way ugu ciidan fiican tahay, way ugu hub fiican tahay. Haddana marka la eego geographically halka ay caalamka kaga taallo, iyadii Etoobiya dagaal ma wada geli karaan. Marka Masar awooddeeda waxay ku isticmaalaysaa inay adeegsato wadamada jiiraanka la sida Etoobiya iyo Eritrea ay hadda heshiis kale oo saddex geesooda la gashay Etoobiya. Marka taasi waa qayb culays bay soo saartay.
Qaybta labaad ee Ethiopia hadda ay ugu dhici lahayd, ay ugu dhiiran lahaydna, iyada dhexdeedii baa hadda qas ka jira. Sida aynu hadda ognahay, Ethiopia waxaa laga baqayaa sanadkan intaanu dhammaan in loo declare gareeyo inay tahay failed state.
Waay, 2023 dagaal sokeeye oo dhiig badan ku daatay, maati badanna ay ku barakacday ayaa ka dhacay gobolka Sool. Ciidanka Somalilandna halkaa jab weyn baa kasoo gaadhay 25-kii August. Muxuu yahay mowqifka dhabta ah ee dagaalkaasi gobolka Sool iyo sidoo kale maxaabiistii ciidanka Somaliland ay Somaliland ku iloobeen?
Walaa horta arrintaasi 25-kii August markay dhacday, anigu waxaan joogay London.
Waaya.
Maalin Jimcayn ahayd baan filayaa.
Si wacan.
Runtii maalin waxay ahayd dadka reer Somaliland ay weli ilaa hadda isweydiinayaan wixii dhacay iyo sidaa u dhaceen.
Waaya.
Anigu waxaan ku jiray dadkii dagaalka Sool ka soo horjeeday. Waraysiyo badan oo aan bixiyey oo telefishinno badan oo kala jaada aan siiyeyna waan ku sheegay. Mar walbana waxaa aniga halku dhegaygu ahaa Somaliland dhexdeeda inaanu dagaal noocan oo kale looga baahnayn, waayo dadka dagaalamayey iyo hubka laysu adeegsanayey intuba hantidii Somaliland la wada lahaa bay ahayd, cidda loo adeegsanayna cid Somaliland ka tirsan bay ahayd. Marka waxaan ku jiray dadkii lahaa wadahadal iyo dialogue ayaa xabadda ka wanaagsan, ha lagu dayo. Waad og tahay kala kastamka ku yaalay Laascaanood dusheeda, kastamka saddexaad buu ahaa lacagta kasoo geli jirtay Somaliland. Meel aad dadkeeda cashuurtii ugu badnayd kastamka saddexaad oo ahaa oo lacag kaasoo gelaysa oo aad maamul iyo ku haysatay inaad si nabadgelyo aad uga dadka ugu adeegto, aad uga dhex shaqaysato, aad u soo jiidato, inaad madfac ku garaacdaa waxay ahayd caqli markii horeba aan habboonayn. 8 bilood ilaa 9 bilood bay arrintaas socotay. Dadka waxgaradka reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba way ka qaylisay, caalamku waa ka qayliyey, laakiin Muuse ninka la yihahdaa dheg buu jalaqu siin waayey. Marka anigu waxyaalahan ku dhaliyay waxaa ka mid ahaa Muuse wuxuu ahaa raggii dowladda Soomaaliya ee dhexe qoriga u qaatay ee riday, la dagaalamay. Sababtuu la dagaalamayey marka anigu waxaan moodayay inay ahayd inuu ahaa nin dee halgamaayaho ummaddiisa dulmiga u diidaya, laakiin markii dambe aan arkay waxyaalihii uu sameeyey ee uu 94 ka sameeyey Somaliland gudaheeda oo uu beesha dhexe dhexdeeda dagaal ka riday isagoo wasiirka daakhiliga ah, markii dambe Sool siduu ugu duulay, waxay soo baxday inaanu ahayn nin sanamnimada iyo halgankan yare kaarhka yaru maanta haystay qura ee uu wax naf laba sheegto, inaanay wax ku yimid daacadnimo ahayn.
Laakiin isaga wuxuu sheegay in lagu soo duulay gobolkan oo kooxo huwana kusoo duuleen oo koonfurta Soomaaliya ka yimi iyo dad ka socda Puntland.
Yaa kusoo duulay? Cid yaa kusoo duulay? Markaad adigu Markaad adigu jaaniska bixiso meel adigu aad maamusho oo cashuur ka qaado oo ciidamadaada joogaan oo sirdoonkaagii Laascaanood dhex joogo, inaad tidhahdo waa lagu soo dulo, waa lasoo galay, marka horeba horta adigay kugu tahay ceeb iyo fashil.
Arrintaas kuma muuqanayso miya adiga? Waaya.
Maalintay soo galeen garaadadii oo durbaanada loo garaacayay, waxaan xasuustaa taliyaha ciidamada qaranka Nuux Taani ayaa saxaafaddu weydiisay, maxaa u soo deynaysaan baabuurtan caalanka buluugaa wadata iyo dadkan yaacaya ee Laascaanood soo gelaya? Kelmad aad ula yaabay oo dadka o dhan ay yaabeen ilaa hadda yaaban yihiin ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ciidamada garaadada ilaalinaya aad arkaysa calanka buluugaa sitaa waa ciidamada Somaliland. Waxaan u samaynaynaa inaanu dadkaa reer Sool aanu soo dhoweyno oo aan dhibaata meesha ka dhicin.
Adiga laakiin ma ku muuqatay in gobolka lagu soo duulay?
Maya, aniga markaa ima muuqan.
Waaya.
Sababtaan igu muuqanin waxay ahayd gobol anigu aanba maamulo oo calanka Somaliland iyo barasaabka Somaliland iyo maayarka joogaabay Somaliland yihiin ayuu ahaa. Garaadadani dabad wareeg bay hayeen. Cidda soo xeraysay ee jaaniska siisay siyaasi xumadooda garaadada ku kasban weyday ee markii dambena gacanka hadalka u bedeshay waxay ahayd Somaliland. Waxaana bilaabantay, Allah naxariistay, markii la dilay ninkii la odhan jiray Hadraawi. Hadraawi markii la dilay dad baa mudaharaaday. Dadkii mudaharaaday waxay ahayd cabaar bay yaacyaacayeen, dhagxaan bay tuurayeen, ciday duminayeen guryahoodin bay ahayd. Dadka kale reer loo Sool baaba ka ceshan lahaa, odhan lahaa guryaha naga duminina. Rasaas baa loogu jawaabay. Rasaastaa ka bilaabantay Hadraawi, Allah naxariistee, dhimashadiisii ayaa markii dambe keentay in ay rasaastii rasaas, markii hore dhagax bay ahayd iyo rasaas, inay rasaas rasaas lagaga jawaabo.
Waaya.
Siyaasad xumadii Muuse Biixi lambar one halkay ka bilaabantay bay iyo Nuux Taani.
Maanta maanta gobolkii Sool madaxweyney leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, madaxweynahooda fadhiyaa la yidhaahdaa, Khaatuma maamulkooda la yidhaahdaa, ictiraaf bay Soomaaliya ka sugayaan.
ciidamada ay ku
Maxaabiist tiro badan oo Somaliland ay ku xidhan yihiin. Xukuumadda cusub ee laga yaabo in Somaliland doorashada kadib, maxaa uga qorshaysan gobolka Sool iyo soo deynta maxaabiista? Mana jiro ilaa hadda qof ka hadlay maxaabiista Somaliland ku xiran gobolka Sool. Maxaa looga hadli waayay?
Horta waa run Somaliland Khaatuma inay gobolada gobolkaas Sool laga sameeyey maamul, laakiin anigu ma qabo in maamulkaasi maamul hadda Somaliland aqoonsi Soomaaliya aqoonsi ka helaya. Way jirtaa in Firdhiye ay Xasan Sheikh u yeedhay isagoo kaga cadhaysan arrimaha heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, laakiin hadda sida Xamar lafteeda ka muuqata uma diyaarsana baan u malaynaya hadda, iyadoo maamul goboleedadii horeba u taagla oo ay ka faramuruxsadeen, maamul goboleed cusub inuu kasoo baxo iyana sooba bixin bo Khaatumo la aqoonsan.
Sababtu maxay tahay?
Muhiimaddu maaha in Soomaaliya ay Khaatumo aqoonsato. Muhiimadda laga hadlaya waxa weeye Somaliland bay shalay ka mid ahayde, yaa sidan ka dhigay? Marka firdhiyaha xaggan jooga ha arkin ee Khaatumo matelaya, firdhiyahan Hargeysa fadhiya ayaa qayb ka ah. Meesha laba firdhiyaa isku dilay.
Maxaad uga jeedaa fadhiya Hargeysa fadhiya?
Firdhiyaha Hargeysa fadhiya waa Muuse Biixi.
Okay, suu u noqday markaa?
Wuxuu keenay horta ninka Muuse Biixi leedaa waa hero hadda, geesi weeye dhinaca Khaatumo iyo cidda taageerta. Nairobi hadda waa meelaha ay jaaliyadda ay ugu badan yihiin reer Khaatumo iyo Maakhir State, cid kasta way joogtaa. Asxaab baanu nahay, waa isragnaa, waa sheekaysanaa. Xataa doorashada inuu soo noqday rabaan iyagu.
Waabay ololeynayaan ba.
Waaba ololeynayaanba. Dhowaana waxaa filayaaba sidaan maqmaqlayay inay xaflad Nairobi ugu qaban doonaan.
Okay, ay ugu dabaaldegayaan.
Ay ku taageerayaan, waayo waxay u yaqaaneen mataqaanaa sababta maxay u sameeyeen? Markaad wareysato waxaa ku leeyahay waa Mideeye, Muuse Mideeye oo la yaqaaneen. Isaguna wuxuu hadda soo saaray kelmad leeda difaac qaran iyo cadowga gudaha. Aniguna markaan iminka eegay ra'yiga ay ka qabaan Khaatumo State dadka hadda Sool jooga iyo Maakhir kuwa hadda iyaguna baran maalinta dhoto dhagax ka tuurayay, waxaaba u haystaanba inuu yahay Khaliital Khadar Ilaahay u soo diray.
Ha, sax.
Marka anigu waxaan qabaa labadaa firdhiye ya keliya waxa meesha ka saari kara dowladda cusub markay timaado in firdhiyahan kale ee jooga Sool wadahadal ay la furto. Dadkan waa dad walaala ah, deegaan iyo wada dhalasho baa ka dhaxaya, wax go'i karana maaha. Isdhexgal baa jiray. Maanta waad og tahay Garoowe iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Hargeysa intuba jidkaasi inuu kala go-an yahay. Waad og tahay hudheeladii Hargeysa maanta way khaakhanayaan, kuwii Burco way khaakhanayaan, kuwii Garoowe way khaakhanayaan, kuwii Laascaanood. Maxaa maqan? Integrationkii iyo isdhexgalkii dadkaa meesha ka go'ay. Marka at least xataa dowladda cusub waxaan ka rajayn doonaa, aan ka rajaynaya in bal marka laga yimaado waxyaalaha laisku hayo ee mainka ah, at least in lagu soo celiyo inay dadku aan ahayn dad cadowa aan isdhex mari karin, dadku inay isdhex maraan, isu safraan, laysu socdo, ganacsigii socdo, lasoo celiyo, waayo dhaqaalaha ku jiray. Waxa maanta European Union 500 milyan suuqooda ugu xoog weyn yahay adduunka, wax kale maaha. 500 milyan oo sideed dhowr iyo 20 wadana ayaa hal samaystay single market. Waa powerka maanta ugu weyn adduunka ganacsi, waa suuqa ugu weyn. Maxaa isu keenay Yurub? Wadano wadan uma baahna marka laga yimaado afarta shanta aan kasoo go'ay Midowga Soofiyada iska xayraanka ah. Yurubta kale wadano wadan uma baahna, laakiin haddana open borders bay leeyihiin, xuduuday leeyihiin isu furan, ganacsi midabay leeyihiin. Ganacsigii Soomaalidii is dhashay isu abtiga isu naabtiga ahayd waa kala go-an yahay, waxaana kala jaray firdhiyayaasha. Marka anu waxaan qabaa in haddii dowlad macquul ahoo wax dhegeysanaysa ay timaado in lala hadli karo Khaatumo.
Waay, xaaladda magaalada Ceerigaabo dabcan rabshadaa ka dhacay, aanooyin qabiil baa ka dhacay, dagaalo sokeeya ka dhacay iyada qudheeda. Dadka deegaanka gobolka Sool degan waxay ku doodayaan in Ceerigaabo daantooda maamulanayaan, daanta kalena ay Somaliland u deynayaan. Mustaqbalka Ceerigaabo waxaa ku dambeyn doonaa isagu?
Runtii horta waa run, waa magaaladeydii aan muddada dheer xildhibaanka ka ahaa. Waana magaalo aan jecelahay oo waa magaaladii aan kasoo bilaabay siyaasadda. Waxaan rajaynayaa dadka Ceerigaabo deganina intaan ku aqaano waa dad aada u caqli badan oo waa dadkii ugu horreeyey ee iyada oo dagaalkii lala galay dowladda dhexe Soomaaliya uu soo dhammaaday, iyadoo dadkii markaa loo labada dhinac ka soo kala jeeday, waa dadkii ugu horreeyey ee walaaloobay dadka isu keenay. Marka ma qabo inay yihiin dad si yar wax looga fushan karo, laakiin markaan arkayay maalmihi dhaweyto sida wax u socdaan, waxay ahayd wax dabada laga soo riixayey oo ay weliba Oo labada maamulaha ee hadda labada firdhiye labaduba way ku jireen.
Yaa ka riixay dabada? Waay, qaab noocay ugu jireen?
Waxay ugu jireen Firdhiyahan jooga Soolna wuxuu lahaa Laascaanood waxay ka mid tahay meelaha, Ceerigaabo waxay ka mid tahay meelaha ay dowladda Khaatumo ugu xoog badan tahay. Marka waa in wax laga qabtaay oo maamulka Somaliland Khaatumo u gaadha. Firdhiyahan Hargeysa fadhiyaa ee Muuse
Miyaan xaq u lahay inuu gaadho maamulkooda, maadaama dhulkii deegaankooda dhan ay gacanta ku haystaan?
Dee dhul deegaan ay gacanta ku hayaan maaha.
Ceerigaabo ka maqan tahay.
Waxaan horta meesha yaalla waa hayb. Firdhiye Laascaanood jooga wuxuu Ceerigaabo sheeganayaa waa qayb, maaha qayb maamul, waa qayb hayb ah, maadaama dadkii reer Sool iyo reer Sanaag qaybo ka mid ah ay kasoo jeedaan dhinaca maamul goboleedka ah, ayay u arkayeen inay tahay meel ka maqan oo maamul looga samayn karo. Hargeysa ninkan fadhiyaa, Firdhiyahan Hargeysa noo fadhiyaana, wuxuu u arkayey in maanta meesha qura ee maadaama ay Sool soo xidhantay oo tan soo xidhantay, meesha qura ee maanta arrimaha doorashada laga maroorin karaa inay Ceerigaabo tahay. Sidaa daraaddeed bay labada dhinacba ay ugu lug lahaayeen. Marka fashilkii xaggan ka dhacay taadi weydiisay ee ahayd 25-kii August, ilaa hadda waad sheegtay dadku isweydiinaya. Waxaa laga kari leeyahay ilaa iminka. Marka hadda waxay garaacaan muusig cusub bay soo rogeen oo ay leeyihiin berigaa waxaan ka dambeeyey dad ay ugu yeedheen cadowga gudaha. Marka fashilkii maalintaa dhacay, waad ogtahay arrimaha militarigu waa xasaasi. Maxaabiista aad hadda sheegayso, ciddii ahayd inay nabad u doonto in la isweydaarsado oo iyada oo Sool la isdiidan yahay iyo Khaatumo laga wada hadli karo in maxaabiista labada dhinac la isdhaafsado, waxa weeye waxay ahayd xukuumadda maanta jirta. Eelka kii dhigay wargootoy, ninkii shalay waxaan sameeyey ma rabo maanta inuu maxbuus baad sheegaysaaye. Boqolaalkii la dilay ee dhintay xataa faamiyadoodii meeshay joogaan ma yaqaan.
Dhanka magaalada Boorama dabcan iyada guux baa ka jira, dadku waxay leeyihiin.
Marka taasaan yar kuu dhammaynaya. Aad i weydiisay markii hore aanan dhammayn. Jabkaa waxa mas-uul ka ah labadii nina ciidanka u kala sarreeyey Oo ah Muuse Bixi oo taliyaha guud ee ciidamada ah iyo Nuux Taani.
Oo ayaa?
Labadaa nin ee halkaa joogay ayaa mas-uuliyaddeeda iskale. Huwan jirtay oo ka weyntaa iyagu kuriyad gareeyana sameeyeyna ma jirin. Cadow gudeedoo jiray oo wax awood lahaa oo dee markaa isagu dee gacanta ku hayay maamul ciidan na ma jirin. Marka mas-uuliyad
Kooxaha dowladda taageera iyagu waxay ku doodayaan in ciidanka la basaasay, sidoo kale ciidanka dhexdiisa laga shaqeeyey oo dad gaar ah ka shaqeeyeen. Iska wada fahansannahay arrintaa. Ma la qabta adigu?
Hadday cidi wax basaastay buurta Gacan Libaax iyo gelitaanka Sool, ka Sool galay ee qoriga qaatay ee Sool joogay iyo Gacan Libaax, ka Gacan Libaax qoriga la galay, labaduba waa failure-kii, fashilkii Muuse Bixi.
Oo buurta Gacan Libaax la galay oo howlaalka laga sameeyey.
May lahayn.
Haddii Muuse la fashilinayo, isagu muxuu qaban karaa oo lagu talagalay inuu fashiliyo?
Labadaba labadaba Muuse maamul xumadiisii ayaa keentay inay qoriga qaataan. Meel aad ku keeni karto inaad nabadgelyo ilaadaa madaxweyne ah, marka iminka lagu dhiibo xil, iska badaa madaxweyne, faamligaaga hadday shan qof ka kooban yihiin ay carruurtaadu isdilaan, yaa mas-uuliyaddu tahay inay carruurtooda kala habeeyaan oo kala hagaajiyaan oo u garqaadaan? Waa adiga. Muuse ka Sool joogay iyo ka joogay Gacan Libaax ee ka xanaaqay, labadaba isaga madaxweyne u ahaa. Ka Sool joogay muhan cadow soo duulay, waa ninkii tax payerka ahaa ee cashuur bixiye ahaa ee kastamkiisa shalay lacagta laga soo daldalayay. Waa ninkii ciidanka Somaliland ee Laascaanood joogaa uu la joogay ee uu la deganaa ee aan waxba ku samaynayn. Maxaa maanta ka dhigay cadowga? Siyaasad xumaa ka dhigtay. Fashilka Muuse uu galay ma aha inuu marmariyo dad mucaarada iyo dad kale. Ninka Cabdiraxmaan Cirro la yahdaa iyo Wadani iyo cid kale toonna mas-uuliyad qaran oo ka weyntaa xisbiga ka duwan ay leeyihiin ee ay Somaliland ugu tartamayeen madaxweynenimada may hayn. Number one iyo number two iyo number three ba Muuse iskalaha fashilkii meesha ka dhacay.
Taageerayaasha Cabdiraxmaan Cirro.
Halkii lagula xisaabtami lahaa oo ay ahayd shacabka Somaliland intay kula xisaabtamaan ay yidhahdaan naga soo degoona dhaaf, oo lagu wareejin lahaa madaxweyne ku-xigeenka, oo muddo deg dega doorasho lagu qaban lahaa, Soolna lagu baadi dooni lahaa, naxligan la dhimi lahaa, ayaaba isagii wax kuleeyahay ba dad baa waxaan jebiyey cadowga gudaha.
Taageerayaasha Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadani dabcan jabka ciidanka aad bay ugu farxeen, oo dad Cabdiraxmaan Cirro taageero oo baraha bulshada ku jira aad bay ugu farxeen. Jabhaddii fikirka xisbiga Wadani qabtay buurta Gacan Libaax gashayna aad bay ugu faraxsaneed jabka ciidanka qaranka Somaliland, oo waa marag madoontaasi. Miyaan la odhan karin dhammaan cadeymahaasi waxay ka turjumayaan in xisbiga mucaaradka Wadani uu ka dambeeyey jabka ciidanka Somaliland?
Horta anigu ma qabo qof caqligiisu shaqaynayo. Anigaygani waan kuu sheegay, dadkii ka soo horjeeday baan ahaa Sool in dagaal ka dhaco. Maalinta ciidanku jabay dee kuma farxin anigu. Qof kastoo caqlina ma filayo inuu Oo Somaliland inuu ciidan ku farxayay, laakiin waxa lagu farxayay maaha intaa. Waxay ahayd ninkii shalay inta lala taliyey ciidanka guddoomiyaha u ahaa ee u ahaa taliyaha guud ee lagu lahaa kadaa ee diiday baa la lahaa, maxaanu kuu sheegaynay Somaliland Muuse waa kaa, wakaa ciidankii jabay, wakaa halkaa gaarigaa lagu qabsaday, wakaa halkaa kaa la eryanayo. Waxay ahayd un in la tuso ceebtiisa iyo fadaxadiisa ummadda. May ahayn jab lagu farxad lagu farxayey ciidan Somaliland oo jabay. Cid ku farxaysana ma jirin, laakiin waxa lagu farxsanaa waxay ahayd tala xumadiisii inta talada la siiyey uu diiday ayaa dadku lahaayeen daawada.
Madaxweyne Muuse Biixi waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qofkii ugu adkaa Somaliland soo maamula. Haddii Muuse aanu ahayn, qof kaloo xaaladda ka bixi lahaa ma jirin oo xaalado adag ay qabsadeen. Maanta haddii hogaamiye kale halkaa joogi lahaa, waxaa la aaminsan yahay in calanka buluugga Hargeysa Burco laga taagi lahaa. Libinta adigu ma qirsanin miya?
Arrintaasi runtii waa laga yaabaa in dadka qaar qabaan. Dadku waa xor dee, fikirkooda cid ku qabsan kartaa ma jirto. Laakiin waxaan qabaa inuu ahaa ninkii ugu liita, ugu jilicsanaa.
Maxaa sababee bal?
Waxaan kuu sheegayaa, sideedaba adadayga faraha badan leh iyo isadkayntu jab mooyaane marnaba guul ma keento. Waayo waxaanay u keenin wax adayga haddii lagu daro tala wadaag iyo isjilcin xal laga gaari lahaa ayaa lagu dayayaa in xoog lagu muquuniyo. Xooggaasina waa ka keenaya fashilka iyo wixii dhacay. Marka horta hogaamiyayaasha ka horreeyey dee xaaladanba waddanka may gelinba. Waxaanad ugu qiiman karin kii ka horreeyey ee Daahir iyo Silaanye iyo Cigaal, Allah naxariistay, iyo Cabdiraxmaan Ciro weli wuu soo socdaa, waa waxba kama sheegi karno. Nimankaasi xaaladay waddanka geliyeen oo adagi dee may jirin. Marka ninkii waddanka xaaladan geliyey ee dhiiqadan gaadhiga dhex geliyey, tabtaa uu maalintii dhaweeto markuu joogay galbeedka Gabiley uu dhiiqada u dhex fadhiyey uu gaadhiga u riixayey, tabtaas Somaliland dhiiqada u dhex dhigay, wuuna riixi kari waaye oo Somaliland dee wax nin quri riixi karo way ka weynta.
Way arrimahaas
Wadaagiina uu diiday. Marka anigu ma qabo inuu yahay hogaamiye adag. Waxaan qabaa inuu yahay hogaamiye isidhiis adkay oo wax walba ku day adayg, laakiin adaygiisi isu bedelay jilac iyo inuu nuglaado oo uu ciidankii fashiliyey, Somaliland sumcaddeedii caalamka ku dilay, Somaliland uu ka dhigay maanta wax aan haba yaraatee meel allaale meel ku tirsan tahay aan la garanayn. Marka dadka kaa qabaa waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin anigu fikirkaama qabo.
Way arrimaha gobolka Sool iyo degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag intaasaan kaga baxaynaa. Dhanka galbeedkana aadayna, gobolka Boorama magaala madaxiisa maxaa la dhahaa, gobolka Awdal magaala madaxiisa Boorama. Dadka deegaankaasi tabashay qabaan oo ay leeyihiin dastuurka hanaloo furo, Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa. Intaananu halkii reer Laascaanood aanin, xildhibaankoodii oo Maxamed Abiib ah baa la xidhay, ilaa haddana xidhan. Mustaqbalka gobolka Awdal ee Somaliland ma ku dambeyn doona halkii Laascaanood martay?
Ma qabo inuu halkii Laascaanood martay marayo.
Tabashadu hadday badato.
Waase jirtaa in haddii dadka la caburiyo, oo de waa bini aadan dadku, haddii dadka la caburiyo oo tabashadooda la dhegeysan waayo, waa laga yaabaa halkii Boorama maanta joogto inay ka fogaato xaaladdu. Laakiin marnaba ma qabo inay noqon doonto sidii Sool, sababo badan dartood. Sababta koowaad waxa weeye, horta labada gobol ma sinayn. Aniguba waan qabaa Somaliland la wada leeyahay in la helo. Somaliland hadda la wada leeyahay ma joogto. Marka waxa weeye Somaliland waxaa looga shaqaynayaa ee isbedelka loo doonayaa ee maalinba nin loo isleeyahay hala tijaabiyo waa in lasoo afjaro tabashooyinkan isbarkan ee weliba beelaha darafyada. Halkii beelaha darafyadu ay laga shaqayn lahaa in toodii lasoo afjaro oo cabashadooda la dhegeysto oo power sharing la sameeyo, wax laga siiyo maamulka oo weliba waxyaalaha muuqanaya la siiyo, ayaa waxa soo ka marayba inay tii dhexayadii haddana ay isku haysato awoodii. Sababta marka beelaha darafyadu u fogaanayaan waxaa la leeyahay, war marka ninkii dhexda fadhiyey ee bahashaba isagoo haystay uu is haysto oo weli power isku haysto iyo saami qaybsi, xaggaa idinku joogtaan? Dabeedna kii xaggaa Xamar u jeesan karayna waa u jeestay, kii xaggan Etoobiya iyo meelaha waxaysanayay qodoqotaysanayana waa aaday. Sababtuna waxa weeye waa fashilka cidda Somaliland beesha dhexe haddadaa ku hadaaqaysa Somaliland ee ku hadaaqaysa SNM.
Xildhibaan Maxamed Abiib waa la xidhay isaga. Xadhigiisana waxa sabab u ahaa inuu SNM ka sheegay daalimiin inay yihiin. Sideed u aragtaa inuu SNM ku sheego daalimiin?
SNM waxay ahayd urur u dagaalamaya in ay dadka xilligaa gobollada waqooyi joogay ay helaan Xorriyaddooda. Si kale haddii loo dhigo, waxay ahaayeen dad difaacaya horarkii ciidamadii dowladda dhexe xilligaa maalinba magaalo inta galaan gubayey. SNM markaa waxay ahaayeen dad, anigu ma qabo in kelmaddaa odhanaysa waxay ahaayeen daalimiin, waayo marka ninka naftiisa iyo maalkiisa, anigu waxaan garaadsanay oo aanu kacaano dhalinyaro ahayn, iyadoo qofka inta halkaa la qabto, ninka naagtiisa haddii la doono halkaa lagu farxumeeyo, aan waxba ka qaban karin, haddii isbaana madaxa bad laga dhufanayo, taa diinta islaamkaaba ogolaanaysa inaad ka dagaalanto. Laakiin marka kii aad shalay adigu ku samaynaysay Laascaanood kula joogay ama Boorama kula joogay aad rabto inaad maanta ku samayso, waa sababta SNM u nacayo. Marka si loo eegana, Abiib waa saxsan yahay oo SNM 91-kii bay dhalatay, waxaana dhaliyey oo lahaa reerka beesha dhexe ayaa lahaa. Ma waxaad u haysataa inay Sool iyo Awdal ay SNM qayb ka ahaayeen? Kamay ahayn, bal labada koonaa dagaalada ka socdeenba. Marka hadduu yidhi waan anigu shalan soo galay oo wixii hore iska dhaafa oo 91-kii baynu wada samaysanay dowlad Somaliland la yidhahdee, dee SNM tan mayna wada lahayn, iga daaya, dee ma qabo anigu SNM in xilligeeda taagan yahay. Sababta dadku SNM u nacayaana, runtaan kuu sheegaya, ma aha taariikhdii SNM ee ka horreysay 91-kii. Sababta la nacaya SNM loo nacaya waa Biixi iyo kooxda calan castaa ee SNM shaarkoodii gashan ee maanta jooga. Sababtaasaa keentay SNM la naco. Laakiin SNM dadku ma dhabca ficiladooda iyo annaga haddana SNM taasaa dadku cadhoonaya. Waxaan leeyahay, odhan lahaa, haddaad SNM haydeen ood soo dagaalanteenna, soo maad dhegeysanin ciyaal yaro maalin dhow heestu ilaa waxaa tahay heriyeysa cune ay Muuse Biixi ku leeyihiin oo uu seesahan hadda ka xanaaqsan yahay ee maalmahan soo baxay, ina Kaahin, Salabaangaal, Muuse, inta SNMta sheegatay maamul kula jirtay ama inta hoos taagan ee aan maamul lahayn laakiin u jaamaysa, waa nimanka SNM ceebeeyey. Caayada SNMna iyagaa soo jiiday in maanta SNM saa loo caayo. Waayo sababta waxaanu taa u leeyahay waxa weeye wixii ay shalay u dagaalameen oo ahaa inaan la isdulmiin, inaan cidna dhulkeeda laga qaadin, inaan cidna la hagardaamayn, tii bay ku dhaqmayaan. Sidaa markii waddanka loo soo galay oo dowladda Siyaad Barre laga kiciyena, waxay bilaabeen inay dadkii reer Somaliland gudaheedii ay dagaal ka ridaan. Marka laakiin SNM waxa ah ninka nadiifta ah ama qurbihiisa iska jooga ama gudaha iska jooga ee anigu waxaan usoo dagaalamay maaha, ma rabo inaan dhex galo, waa ninka sharafta SNM huwan, laakiin maaha Muuse iyo ninka ahayn. Waana sababtaa haddaad doonayso, haddaad doonto weriya hatee soo badh, sababta SNM loo nacay waa Muuse Biixi iyo ninka ahayn iyo inta sheegata SNM ficiladay samaynayaan.
Waa la xidhay, 30 cishuu xidhnaa oo soo baxay. Waxa uu ku dhawaaqay inuu gobolkiisa haddana dib ugu laabanayo, wada tashi dadka deegaankiisa ah, aan u dul qaadan karin in dadka reer Awdal la duudsiyo xaqooda. Dabcan reer Awdal mar kasta waxay tabayaan in xaqooda la duudsiyo siyaasiga ah. Dowladda soo socota ama dhalan kartaa maxay ka dibali kartaa dadkaas tabashada ay qabaan?
Horta kelmadda odhanaysaa Awdal mar walba xaq bay u dagaalamaysaa siyaasi ah ma qabo anigu. Inay Awdal isku dhereeriso Soolna ma qabo. Waan qirayaa anigu shakhsiyan, Sool waxaa halkaa gaadhsiiyey inay tahay inay ka maqnaayeen maamulka Somaliland oo aanay maamul muuqdo oo la taaban karo aanay ku lahayn. Guddoomiye baarlamaan markaad tirahdo nin baad leedahay oo guddoomiyaha baarlamaanka oo aanu dowladdu ama madaxtooyadu aanay waxba u aqoon, hadduu beesha dhexe ka soo jeedo iyo hadduu meel kale ka soo jeedo, dowladda Somaliland guddoomiyaha baarlamaanka waxba uma taqaano, umama tirsana, position u tirsanba maaha. Baarlamaanka laftiisana waxba uma taqaano, because sababta waxa weeye maamul xumada ninkan meesha fadhiya ee madaxweynaha talamaroorsiga ah ayaa mar walba ogolayn inuu cid kale wax u ogolaado. Marka Sool horta waxaa ka qarxiyey ee halkaa gaadhsiiyey waxay ahayd, waad ogtahay, Allah naxariista Cali Khaliif siduu calan u sitay oo uu gobollada Somaliland u wareegayay oo uu lahaa war tabliiq siyaasadeed baan ahay, waar hooy beesha dhaxay, arrintaas maanta meel fog bay gaari doontaa, waar nala fadhiista, waar heshiiskaad nala gasheen Siilaanyo nala galay fuliya, siduu lahaa Ilaahay naxariista ku dhintay. Maxaa marka reer Sool loo maagaya? Ma sinna Sool iyo Awdal. Awdal power sharing Somaliland qayb way kaga jirtaa, boosaska muuqan kara waxbay kaga jirtaa. Ilaa maalinta Somaliland la aasaasay ilaa maanta, in yaroo Xasan Ciise Jaamac uu dhex galay mooyaane, ilaa maanta madaxweyne ku-xigeenka waa iyaga, wasiirada xubnaha ugu sarreeya mar walba meelay ka maqan yihiin ma jirto. 8 sannadood bay madaxweyne ka ahaayeen waddanka oo ninkaa Daahir Riyaale madaxweyne ka ahaa oo lagu ilaalinayay. Marka waxa weeye Awdal ma qabo, iyaga laftoodana Waxaa la yidhi waa yeel waayo markaas waa innaga indhaha iska ridin. Iyagii laftooda Awdalna waa un kororsiimay rabaan, waana ku saxan yihiin inay kororsiime helaan, xaq bay u leeyihiin inay helaan, laakiin ma qabo inay isku dhereeriyaan Sool. Sool xaq baa ka maqnaa, xaqii ka maqnaa siday ugu dagaalamaysay oo Cali Khaliif tabliiq u ahaana way ku tagtay. Cidda marka ay tahay in loo ciqaabo oo lagula xisaabtamo oo lagu baanisgareeyo, weliba maanta lagu rido oo codka lagaga qaado oo laga dhigo madaxweyne hore oo Muuse Biixi.
Waayahay, bishan soo dhaafnay August heshiis baa wuxuu dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Maxamed Xaashi Cabdi, isbahaysi cusub bay yagleeleen. Dabcan heshiisyadaas qodobadeeda waxaa ka mid ah in Maxamed Xaashi dowladda uu ka helo saami. Sidoo kale dadka xisbiga mucaaradka ah ee taageerada Wadani walaac badan bay ka muujiyeen heshiiskaas. Muxuu yahay faa'iidada heshiiskaas Cabdiraxmaan Ciro uu dhaafsaday in xisbi mucaarad ah hodhow kusoo daro xukuumaddiisa?
Waxaa weeye horta dee siyaasaddu waad og tahay oo waa dano. Wax siyaasadahoo meel iska taaganoo halkaa meel haysataa ma jirto. Soomaaliduna waad ku maamaadaa, inkastoo international marka la eego caalamigaba ay iskaga dhowdahay oo siyaasaddu ay inta badan basic interest ay ku dhisan tahay. Soomaalida waxaa ku maamaadaa haddana dana joogtaa maxaa la odhan jiray, ay tidhahdaa dan waxay leedahay siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, laakiin dan markaa joogtaa bay leedahay. Ama mucaarad noqo. Iminka waad og tahay Yurub doorashooyin baa ka dhacay wadamo badan. Xoog waxaa u soo kacay nimankii la odhan jiray far right-ka ama nimanka fog ee nacab soo galootiga, Faransiiska, Jarmalka, Austria, Sweden, Spain, Norway, meel walba ka soo baxeen. Taasi waxaa kaliftay iska daa mucaarade isurursadee xataa dowladdii inay la midowdo kuwii mucaaradka ahaa. Oo Faransiiska ugu dambeeyeyo maalintii horta markii maagtii Marine Le Pen ay kuraasidii baarlamaanka ka heshay fayskii hore qeyb muhiima, Macron wuxuu u yeedhay xisbiyadii mucaaradka ahaa oo dhan: "War dowladdan waxaan idinka siinaya," buu yidhi, "haddaan guulaystee naagtan meesha kala qabta." Oo liberalismkii iyo qoladii dhexe iyo dowladdii baa isku darsamay iyo xisbigii dowladda. Waa la riday naagti, waa la yaro fogeeyey xoogee, darkii waa laga riixay. Waadna og tahay dee Yurub, innaga teenu waa iska walaaq. Yurub way adag tahay xisbi dowlad haysta. Matalan anigu waddankan deganaa Ingiriiska, saddex xisbi baa ugu caansan. Waa xisbigan hadda ka tegey ee hore ee Conservative la odhan jiray, iyo xisbigan hadda qabsaday Labourka, iyo mid kale oo Liberal Democrat la yihahdo. Isma dhex galaan, waxna iskuma darsadaan, mana wada hadlaan, inay telefishinkaas ka dhaleeceeyaan mooyaane. Saasay tahay haddana saa iyagoo u kala fog, haddii ay timaado wax dana gaar ah oo iska soo galaa, way midoobaan. Waxaa ka mid ah tii 2010kii ka dhacday Ingiriiska, Liberal Dimuqraadiga iyo Conservative oo David Cameron oo isku darsadeen. Power sharing baan ku siinaya baa nimankii la riday. Wuu la riday. Ninkii la odhan jiray Nick Clegg ayuu ka dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeen oo ahaa guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Lib Demka. Waa isku darsadeen si ay Labourka ay u fogeeyaan. Marka waxaan waa wax adduunka o dhan way ka dhacdaa, wadamada siyaasadda xisbiyadoodu kala fog yihiin bay xitaa ka dhacdaa. Marka uma arko dhibaato in ay Maxamuud Xaashi, oo runtii ah nin miisaan culus ku leh siyaasadda Somaliland, dadka reer Somaliland gudaha ku jiraan ay ula baxeen jokerka siyaasadda, iyagoo uga jeeda inuu yahay nin fahansan habka ay isu rogrogto siyaasaddan haybarka ee Somaliland ka jirta ee dabaqsan. Marka haddii Cira uu arkay inuu Maxamuud Xaashi yahay, xag kalena Soomaalida waxaa ka tirahdaa jinni ninkeena saara. Maxamuud Xaashi isagaa Muuse Bixi shalay keenay.
Waay, heshiiskaas dabcan waxaa aada uga cadhooday oo dabcan taageerayaasha baraha bulshada uu ku leeyahayna ay dareen taban ka muujiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo dabcan xataa waxaa jira muuqaalo uu leeyahay oo uu leeyahay yacni qeybo heshiiskaas ku durayo. Ma la odhan karaa dabcan heshiiskaas khalad baa ku jira oo dadku inta badan way dhaliilayaan oo waxay leeyihiin in Xirsi uu go'aanka noocaasa, in Cabdiraxmaan Ciro go'aanka noocaasa qaata ma saxsana?
Horta xisbiga Wadani dee odaygiisu waa Cabdiraxmaan Ciro, murashaxuna waa isaga, waana aabihii iyo asaasihii xisbigan. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah nin dhalinyaro ah oo aada ugu firfircoon arrimaha siyaasadda oo anaguna aan aada saaxiib u nahay, waa guddoomiyaha xisbiga.
Guddoomiyaha xisbiguna mar walba wuxuu ku shaqeeyaa aragtida xisbigiisa. Xirsiga xisbiga Waddani, Xirsi wuxuu ku hogaaminayaa aragti ah inuu raaco waxa hadba ay taageerayaashiisa iyo murashax xisbigu ay doonayaan inay isugu yimaadaan oo ay ka midaysnaadaan. Mana jiro meel la isku khilaafay oo Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cirro intay isku khilaafeen. Ay waa laba nin oo siyaasiyiina, nina waa guddoomiye, nina waa murashax.
Qaybta codadka la isku haystaa laakiin.
Hadaladoodu way kala duwanaan karaan mar oo mararka qaarkood arkaysa iyagoo midba uu hadal jeedinayo. Laakiin marka laga hadlo bayska siyaasadda xisbiga Waddani, ma jiro meel guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ku shaaciyey inuu ka soo horjeedo heshiiska. Laakiin waxaa laga yaabaa hadallo uu yidhi inay dadku soo fasiraan oo soo jarjaraan oo Facebooka iyo meelaha la wareejiyo. Waana ka hadda safarkan qeybka ahaa walaaleeye Xirsi oo la socday murashaxa Maxamuud Xaashin oo ka dhinac kaambeyn gareynayey. Wax dhibaato ah oo weyn oo aan arko iminkoo lagu xoqo nimankan ka xisbiga Kulmiye hadda rajabeelka ah ayaa arrimaha aada u wadwada. Laakiin maasha aan malayn maya wax ka jiraan in laga sii qodqodo. Xisbiga Waddani waa midaysan yahay, wuxuuna ku midaysan yahay hogaam aragtida iyo xeeroosaadka u yaalla xisbiga iyo hogaaminta murashaxa iyo ninka la yidhaahdo Xirsi. Heshiiskaasina markaan kuu soo koobo, waa heshiis laga arkay dana siyaasadeed oo ururka ka na uu dantiisa ka arkay, xisbiga Waddani oo murashaxooda yahayna ay dantooda ka arkeen, waana kala codaynayaan. Nina xisbi buu urur buu tartamayaa, nina madaxweyne uu tartamaya. Gaalada tidhahda "Scratch my back, I will scratch yours." Dhabarka iyo xoqanaankaaga kuu xoqe. Wax dhibaataha markaa ku jirta ma jirto.
Waayahay, magaalada Ceel Afweyn, galbeedka gobolka Sanaag, beesha Bariga Burco waxay kaga dhawaaqday inay dhisayso Cabdiraxmaan Ciro. Dabcan xukuumadda xubnaha ku jira beeshaasi way kasoo horjeesteen. Suldaankii guud ee beeshaasi warkiisa lama hayo. Khilaaf badan baa ka dhashay go'aankaas. Go'aankaasi miyuxuu yahay oo uu dabcan faa'iido u leeyahay Somaliland?
Dee waxaad ka garanaysaa horta beeshaas waa beer sharaf badan. Aad baan ugu mahad celinayaa go'aanka ay soo saareen. Faanna way tahay oo anigoo abtiyaday. Si kale markaan u dhigana, beeshaas waa beesha jaangoysa qeyb weyn oo ka mid ah siyaasadda Somaliland. Taa waxaan u leeyahay waxaa Suldaan Xasan oo hadda oo aad og tahay heerkii kala taagan yihiin Muuse, markii Burco 17kii doorashada ka hor ay Burco isugu tageen isaga iyo suldaanada beesha ka soo jeeda, waa kuwii maalintii halkaa gacanta taagayey ee ku dhawaaqayay isbahaysigii la baxay jeegaanta. Sababta halkaa Muuse loo geynayey ee jeegaanta loogu soo caleemasaarayey intaan kursiga loo cimaamadin waxay ahayd in la helo taageerada beeshaas sharafta leh. Wayna ku guuleysteen, labada beelood waxbay isku darsadeen, sababtaasayna kursiga Muuse ku saareen. 7 sano kadib markii lagu garan waayey, beeshaasi ay ku garan weyday, maadaama ay isu arkaysay beeshii Muuse saartay kursiga ee ka hiilisay Cabdiraxmaan xilligaa. Anigu saaxiib baan nahay ragga siyaasiyiinta waaweyn oo dhan, salaadiinta, siyaasiyiinta way qabaan fikirkaa ah inay xilligaa ka hiiliyeen Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin nin kastoo macquul ood la sheekaysta wuxuu ku odhanayaa Cabdiraxmaan wixii aanu geysanay waanu ka maydhana, haddaanu shalay ninkaa taageernay waxba kuma jabnayn, maantana Cabdiraxmaan baanu taageeraynaa. Marka qolada maanta xaggan joogtaa inay wax u arkaan oo ay sidan u buunbuuniyaan maaha. Marka beeshaas waa beel weyn oo runtii siyaasadda Somaliland miisaan culus ku leh. Dhinaca ay u ciirtaana waa la ogyahay inay noqonayo dhinaca guushu raacayso.
Cabdicasiis Samaale Cabdicasiis Samaale. Cabdicasiis Samaale
Waa sababtaa sababta looga qaylinayaa. Tan tani suldaankaa tiri wuu maqnaa. Suldaanku waa run, waa marjaca ugu dambeeya ee beesha. Midna waan kuu sheegayaa, aqoon gaara baan u leeyahay beeshaas, maadaama aan deegaan ahaanna dee aan ka soo jeedo oo beel aan ka tirsanahay oo aan si weyn aan ugu dhex jiro ay tahay. Beeshaas maaha sida beelaha kale. Waxaa hadda laga qodayo meeshaas laga baarayo beel ay ka suurowdo maaha. Suldaankuna Ilaahay caafimaad siiyo, sidaan ku maqlay igu maqaalaa cusbitaal wuxuu aaday dabadeed Imaaraadka inuu xaalad caafimaad u joogaan maqlay. Maalinta uu soo caafimaado, haddii Ilaahay yidhahdo uu soo nabad noqdana, mowqifkiisa waa la ogaan doonaa. Marka ma qabo beesha in wax lagu dhaleeceeyo maanta oo dembi ah ay samaysay. Kuwa waxaan qaylinayaa samaynayaana waa kuwii shalay sacabka u garaacayey, maantana waa xaaraan heshiiskoodu. Taa nin kasta uu ogyahay.
Cabdicasiis Samaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, odayaasha beesha Bariga Cumar ku tilmaaman yihiin koofiyad baclayaal.
Masiirka siyaasadda Somaliland ma go'aamin karaan. Cidda codeysana waa dhalinyarada iyo haweenka, isla markaasna hadalkooda wax kasoo qaad ma laha.
Cabdicasiis Samaale waan maqlayay hadalkiisa. Shiikha waa nin siyaasi ah, shiikhna ah. Waxaan odhan karaa waxaa ka keenay wareerkii siyaasadda. Macnaasha siyaasadda la yihahdaa habaar bay qabtaa. Soo maad arag nin iska dhalinyaro ah oo iska xaragoonaya oo timuhu u madow yihiinoo aan dhibaato qabin oo siyaasadda galay, 3-4 sano kadib markaad aragto garan maysid. Xil yar baa loo dhiibayaa, habeenow maalin wuxuu dhegaysanayaa uun war xaggaa ka soo yeedhaya isaga ku saabsan xilka ma lagaa qaadi doonaa, goormaa balaayadii halkii madaxtooyada warqada ka soo fuli doontaa. Barashar badan iyo dhibaato badan iyo culays badan bay siyaasaddu leedahay. Siiba tan Soomaalidu waa dirty game, siyaasadaha adduunka la mid maaha. Way isrogrog badan tahay, qabyaalad bay ku salaysan tahay, isgobolaysi iyo isxulufaysi iyo reero iyo balaaya ku salaysan toddobada la gashaa. Marka Cabdicasiis haddii beeshii sharafta lahayd ee shalayto uu lahaa waa beesha Somaliland ugu ballaaran ee ugu khatarsan oo ninkay raacdaa waa guuleysanaya, ee shalay isaga gacanta u dhiibtay uu shalay lahaa waa haliyeeye qaran oo maanta sheekadaas waa dhammaatay maanta haddaanu jeegaan samaynay, inuu maanta markay tan samaysay uu u arko wareer oo uu yaro wareero dawaqo oo uu madaxa dhulka la dhaco sidan yidhaahdo, waa xanuun ku dhacay, maaha dhibaato weyn. De waa dadku way dhacdaa. Hadalkaana waxa ka keenay wuxuu ogaaday inuu lumiyey ama madaxweynahan u wataa ee geembaar tahay uu lumiyey taageeradii beeshaas. Marka waxba anigu weyn u arki maayo, oday uun go'aankaasi ka naxiyey un baanu arkayey, dabadeedna ishayn kari waayey. Laakiin waxaa inuu yaro sugo horta bal muddo oo is yaro baxnaaniyo, isaga intaa u dhaafi maayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani, safar la magac baxay Walaal ayuu kusoo maray gobolada Somaliland. Waxaa kusoo laabtay caasimadda dalka. Soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ah maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge dabcan xayndaabkii dowladda hoose iyo maayarnimadii iyo duqii caasimadda inuu ka baxay oo xisbi gaara u ololeynayo ayaa dadka dabcan xukuumadda taageera ku eedeeyeen. Arrintaas miyaan la odhan karin sunnihii dowladnimada ayay dabcan leexisay?
Runtii Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka caasimadda, waa run. Weliba waa maayar si sharaf leh oo ka duwan maayaradii hore oo daacada dadka badankiisu u arkaan, aniguna aanu arko inuu ugu shaqeeyey caasimadda. Hadda ka hor intii aanu soo dhoweyn Ciro, qolada hadda sidaa u dhaliilaysa waxay daawanayeen oo ay ogaayeen dhowr sano ka hor Cabdikariin inuu joogay maayar Soltelco. Cabdikariin iyo maayar Soltelco waa laba nin oo maayar ah, laba xisbina way kasoo kala jeedeen. Cabdikariin Axmed Mooge markii xilka loo doortay wuu ka gaabiyey oo dib buu uga hakaday inuu xagga hore xisbigiisa soo fadhiisto ama lagu arko shirarkiisa. Shirarkii golaha dhexe ma tegin, kuwii fulinta ma tegin, inta badan wuu ku jiray. Wuxuu markaa isu dhigay inuu yahay maayarkii caasimadda. Sidaana kuwa isaga taageera ee xisbiga Waddani ka soo jeeda way ku dhaliilayeen, waxay lahaayeen muxuu xisbinimadiisa u qarinayaayo uu muujin waayey sidii Soltelco. Marka Cabdikariin haddii iminka ay uu soo muujiyey xisbinimadiisii, horta dee deerkii ma kama gubin. Xisbiga uu ka soo baxay ee uu codka ku hela iska sharxay Waddani buu ahaa. Platformkaasuna ku helay muu heli kareen. Kulmihi waa kii soo eriyey, inaad maqasheen kale mooyaane. Kulmihii xataa tarigareeyey in laga sharxo, ragga qaar ay yidhahdeen aanu ku geyn oo wuu si ay isku diideen ba wuu ka yimi. Waddani baa platform siiyey, Cabdiraxmaan Ciraa platform siiyey, dhisay, u campaign gareeyey, codkana wuxuu ku helay wadaninimo. Markii horeba waxay ahayd Cabdikariim uu soo baxayba isagoo maayarka caasimadda ah. Maayarada adduunku meelaha qaar way jiraan maayaro madax bannaan, laakiin maayar kasta xisbi buu ka tirsan yahay. Maayar cidla iska taagan ma jiro. Marka inuu shalay Soltelco oo lacagta dowladda hoose intuu daldalo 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 madaxtooyada geyn jiray oo la og yahay oo cid kasta ay og tahay, inuu noqdo nin maayar ah oo Hargeysa ah oo dhexdhexaad ah oo weliba sidan jiray Cabdiraxmaan, lama arag Cabdiraxmaan Axmed Mooge oo calaamadda Waddani sita ama suuqa la dhex maraya. Soltelco astaan bay u ahayd, xataa calanka Kulmiye halkaa ku sidan jiray. Anigu Hargeysaan ugu tegey, aan kula kulmaan, aan ku arkay calaamadda Kulmiyuu sidan jiray. Xaflad kasta waa tegi jiray, golaha dhexe meel walba waa shirarkooda waa ka qayb geli jiray.
Inuu markaa ahaado nin maayar oo caasimadda ah oo fariid ah oo hawshiisa gudanaya, isagoo aynu ogna weliba xaar iyo dhiiqe dhex fadhiyay oo aan caasimadda xitaa aan hal wado oo maanta la taaban karo u samayn oo qashinku buuxiyey magaalada Hargeysa, inuu maayar fiican oo fariid ah oo dhexdhexaad ah oo caasimadda u adeegaya noqdo. Cabdikariin oo magaaladii bilicdeedii soo nooleeyey oo waddooyinkii dhisay, maalintuu murashaxiisii iyo xisbigiisii u tegeyna uu noqdo daalin iyo nin caasimadda qaybinaya. Arrintaas waxaan leeyahay qof kastoo caqligiisu shaqeynaya aanay arkayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu Cabdikariin laftiisu maanta reality-ga arkay oo uu fahmay inuu yahay maayar Soomaali, caasimadda Somaliland oo dhan maayar u ah, kana tirsan xisbiga Waddani. Waana ku bogaadinayaa, anoo weliba ku kalsoon inaanu isagu Ciro lacag siin doonin ama xisbiga Waddani aanu lacag gelin doonin sidii Saltalko. Marka waxaan leeyahay Cabdikariin shaqo fiican buu hayaa, caasimadda waa u dhex, laakiin dembi iyo maaha ceeb inuu xisbigiisa uu dhex galo oo murashaxiisa taageero.
Waay, gabagabadii Gabagabadii dabcan barnaamijkan ku jirnaa, kulanka Kalsan TV iyo wareysiga toddobaadka, taladaada guud ee guud ahaan xaaladda dalka Somaliland oo dhan iyo dabcan doorashooyinka haatan soo wajahaan in dadku nabad ku galaan, iyadoo haatan dabcan lasoo sheegay dhacdooyin ammaanka liddi ku ah oo ay ka mid tahay in Maxamed Kaahin Burco lagu weeraray oo dhagaxaan la dhacay baabuurtiisa.
Xaq buuna u leeyahay.
Fariintaada guud maxay tahay?
Fariinteeda guud waxaa weeye, shacabka Somaliland dhibaato badan baa soo martay. 7 sannadood ayaa waddanka wuxuu ku jiray dhaqaalihii hoos u dhacay. Waad ogtahay hadda waddanka dhaqaalihiisu wuxuu maraya halkii ugu hooseysay taariikhda Somaliland 34-kaa sano. Waayo, sababta taa keentana waxaa weeye, caalamiyan dhaqaalaha waxaa haga siyaasadda wanaagsan. Waxaa wada socda oo isleh siyaasadda fiican ee visionka iyo aragtida leh iyo koritaanka dhaqaalaha. Siyaasadda liidata ee ducufka ah, ee qaybinta ah, ee hooseysa iyo dhaqaaluhu inuu hoos u dhacaana way isleeyihiin. Marka siyaasaddii liidatay ee joogga hoose ku duuleysay ee baktiga ahayd ee ummadda Somaliland kala dishay ee gobollada Somaliland qaarkood goysay ee kuwii kale weli ka wada inay xildhibaanadooda sharaftooda ku xadgudubto, xidhxidho, iyagoo uga jeeda inay ku tiri gargarayaan ama ay ku isdaadhaan si ay inuun khalkhal doorashada ugu geliyaan. Taasaa markaa waxay keentay in waddankii sumcaddiisii caalamiyan internationalka ahayd iyo tii localka ahayd intuba hoos u dhacdo, in dadka Somaliland ay kala shakiyaan, in beelihii darafyadu ay beelina iskaba tagtay, beelina laalaado, kuwii guduhuna ay waxaad aragtay ku wada hadlayaan. Waxaan qabaa marka si waxaasoo dhan looga baxo oo aynu sharafteenii iyo karaamadeennii oo aan weliba ku rajo weynaa xataa in Sool maaha Yuhuud, maaha dad ka yimi meel fog, waa dadkii reer Somaliland shalay inala dhistay ee inala lahaa. Xamarna maanta waynu ognahay waxay tahay iyo meeshay marayso. Kuwii dowladihii hore usii joogay baa kala tegey oo Xasan Sheekh ku dhex waashay. Waxaan aaminsanahay haddii la helo siyaasad qaangaadha oo hogaamiye aragti iyo turitaan iyo tudhaale leh uu Somaliland qabsado, in xataa Sool wadahadal fiican oo midho dhala oo wanaagsan lala furi karo, tabashada walaalahayn Awdalna lasoo afjari karo. Si taa loo helo, shacabka reer Somaliland waxaa qabaa inay isbeddelka u codeeyaan oo ay doortaan hogaamiye degan. Su-aashaad ugu horreysay bay ku jirtay, hadalkaa ugu horreysay bay ku jirtay inay dadku Ciro ka dayrinayaan. Ciro lagagama dayrin karo, laguma caayi karo inuu yahay nin talada lala leeyahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo laga hagayo fooqa sabca samaawaat, oo uu hagayo Jibriil, oo Jibriil leeyahay waddadaa ka baydh oo taamar oo waxaa ha samayn oo waxaa ha samayn, ayaa intuu soo fadhiisiyey saxaabadiisa ayaa wuxuu lahaa: "Maxaynu samaynaa?" Maalintii baa ahayd Beder la odhan jiray, qaswad ka mid a qaswadaha, ayaa nebigu meel ciidanka dejiyey. Oday ka mid a odayadii waaweynaa oo saxaabada ayaa u yimi nebiga ilaa allow buu yidhi, "Halkanaad dejisay ciidanka, ma waxyibaa oo samadaa lagaaga sheegayo waxaa lagu yidhi bartaa ciidanka ku hay, mise waa tactic iyo talo adiga kaa soo go'day?" Nebigu wuxuu yidhi: "Waxyi maahee, anaa u gartay ciidanku ninkuu halkaa dego. Ka rar," buu yidhi, "ciidanka meesha. Hadday nimankaasi halkaa, ceelku wuxuu inoo jiraa intaasoo mayl, hadday nimankaasi intay caawa soo guuraan ceelkay naga degaan, meeshuna waa kulayle, haraad bay nalaynayaa. Nebi allow, ciidanka rar, ceelka ciidanka gee, ceelashoo dhan inuu fadhiisan." Nebigu wuu raray ciidankii, wuxuu fadhiisiiyey meeshii uu ninkan odaygaha sheegay.
Hogaamiyaha dhibirsan ee dadkiisa u dabacsani inuu jilicsanaado dadkiisa tala weydiiyo nacasnimo maaha, waa fariidnimo. Waa adayg haddaad maqasho cid baa adag, isagaa adag, waayo wuxuu ka adkaaday naftiisii, inay naftiisu tusto inaanu ahayn superior qof keligii wax walba goyn kara, oo ay naftiisa intuu defeat gareeyo uu yidhaahdo: "Hebelow, maanta waxaanan hayaaye, maxaan sameeyaa? Sida xaggaan kaga dhuftaa?" Taa lafteeda geesinimo maaha, fulinimo maaha, doqonnimo. Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi: "Arrinta goy, Nabi Maxamedow, halkaad u aragto ka jar. Markaad go'aansatana oo aad la tashato arrintaa, fashaawirhum fil amri, kala tasho," baa la yidhi arrimaha. Markaad talada urursatana, fatawakal cala Allah. Waxaa adiguna aad go'aamisay, saxaabadaada iyo raggaa talaqabeenka aad ka urursay, maxsuul ka soo baxay, Ilaahay ku tala saaro, ku dhaqaaji oo ku hogaami ummadda. Hogaamiye ummad hogaamiye kii ugu ballaarhnaabu ahaa mashriq iyo maqrib. Inagu 2 milyan baynu ka hadlaynaa. Ninka maanta madaxweyne loo doortaa milyan iyo 10 milyan ka ugu badani waa ka Hindiya jooga, 1.4.4 bilyan oo Hindiyana Hindiya ayuu hogaamiya ka ugu badan. Nabi Maxamed trillions adduunka markaa millions iyo billions adduunka ku nool ku kala firqsan, mashriq ilaa maqrib ayuu hogaamiye u ahaa. Haddana wuxuu ahaa hogaamiye dadkiisa wax weydiiya oo la tashada. Marka waxaan qabaa haddii laydinku yidhi Ciraa berinta intuu talada baahiyo idinka kharibi doonaa, war waa been. Taladiinu ururinayaa, wixii aad u dhibateen iyo ammaanadii buu idiin haynayaa, wixii markaa usoo baxay maxsuulana wuu idinku hagayaa. Laakiin si taa loo gaadho, wuxuu yidhi, maxaa ba lagu gaadhaaba taaba? Waxa maanta khatar ku jirtaba inaynu sii jiri karno, Somaliland sii jiri karto. Haddii Muuse maanta la yidhahdo wuu soo noqonaya, Ilaahay naguma soo celiye, waxaa la saadaalinaya.
Waxaa ku jaban hadduu Muuse soo noqdo? Miyaanu xaq u lahayn in dib loo doorto haddii hogaamintiisa lagu qanca, shacabkuna u codeeyaan?
Anigu waa laga yaabaa in uu sooba noqdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ilaahayba kama dhigee, hadday dhacdo inuu soo noqdo, inay tahay dhammaadka Somaliland.
Yaa yidhi markaa? Ma adiga aaminsan mise waxa
Maye, Somaliland oo dhan baa qabta inaanu meesha aynu joogno inaan hoos uga sii qusno mooye inaan kor soo baxayn.
Waaba hogaamiye ictiraaf keenaa laleeyahay.
Oo mee ictiraafka? Ma 120 milyan na sigay ee mar inagu soo dareeri gaadhay baa ictiraaf keenaysa? Innagaaba siganoo af nibiri baynu ka soo baqnay, ka soo baxnay. Ilaahay baaba Etoobiya mashquul ka dhigay oo aan bahalkaa inagu saxiixin. Haddaan Etoobiya maanta mashquulin oo nafteedu isqabsan, mar hore soo ordi lahayd oo innagana odhan lahayd waan idin aqoonsanay, bahal yaroo waraabowtaaga. Kabacdina way soo geli lahayd, inaa Cergaabi geli lahayd, cid ka waabin lahaydna ma jirto. Marka waxaan qabaa jacayl Ilaahay reer Somaliland jeclaaday inuu Etoobiya dhexdeeda rabshad kaga furay kana nageeyey. Waxaa Etoobiya waad ogtahay, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne waa la eriyey, wasiirka arrimaha dibadda waa la eriyey, taliyihii sirdoonka iyo wixii oo dhan maanta Abi baa isku qabsaday oo isku haysta, isagaa wax walba ah, way qiiqaysaa. Marka iyada Ilaahay isku jeediyey, waana jacayl Ilaahayna jecelaya baan u malaynayaa, oo Ilaahay dadkaa yara masaakiintaaba wuxuu luuqluuqaya. Marka ma ictiraaf muu keenine, af libaax buuna geliyey nibiri, Ilaahay baana naga soo saaray. Marka waxaan qabaa si afkaa nibirina aynu u daboollo, aynaan ugu dhicin, dadkaa walaalaheena hee Sool tegina aynu u boogadhayno, aynu u soo celino. Kuwan walaalaheene waxaan lagu sameeyey xildhibaanadoodii, waxaan lagu sameeyey sharaftoodii lagu ciyaaraya ee la dhuujinayana aynu uga saarno. Waxaa in Cabdiraxmaan Ciro loo codeeyo.
Waayahay. Intaas baynu daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kulanka Kalsan TV. Waxaana martiigu ahaa siyaasi Iimaan Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, isla markaasna oo dorasa siyaasadda geeska iyo tan guud ahaanba geyga. Intaan kulmi doono daawadayaal barnaamijka lamid ah, waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.